Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daba doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeyagaas Odowaa Yuusuf Raage oo abaabulaya ciidan si gaar ah uu ugu tiirsan yahay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleba beelaha Harti Abgaal iyo Daa'uud oo mar kale dusha aadiya madaxweyne Xasan, iyagoo ku biiray xubnaha taageersan madaxweyne hore Farmaajo. Qodobada kale aad barnaamij wareedka ku daaban doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka ee beesha Mursade iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhiig bax badan oo daatay iyo sidoo kaleba khasaare dhimasho ah oo jira ayaa barnaamij wareedka kugu soo koobaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan, anigoo Kulmiyana waa idinla socodsiinayaa. Waa maalin Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Abriil sanadka 2026. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran iminkadana kusoo dhowaada. Taliyihii militariga Soomaaliya ee xilka laga qaaday sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulamo gaargaar ah oo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya uu kula yeeshay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ugu ballan qaaday inuu diyaarinayo ilaa iyo hal guuto oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo saaxiibo dhow uu leeyahay, kuwaas oo sida uu sheegay qorsheenaya inay kusoo biiraan ciidamada taabacsan madaxweyne hore Farmaajo. Farmaajo oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee Odowaa Yuusuf Raage gaarsiiya darajada sarreeye guuto, islamarkaana ka dhigay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa loo arkaa ninka ugu dhow ee Odowaa sida weyn uu garabka kaga heli karo, iyadoo dhinaca kale muddooyinkii dambe ay socdeen gadood weyn oo ka soo yeeraya beelaha Daa'uud iyo Harti Abgaal ee ka tirsan beelweynta Abgaal. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ahaa maayarkii iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa isagana diyaariyey ciidamo gaaraya ilaa iyo 200 oo askari oo beesha Daa'uud ah, kuwaas oo si gaara kaga amar qaata Cumar Finish, islamarkaana qorshuhu uu yahay in lagu soo dhoweeyo madaxweyne hore Farmaajo. Kulamo gaar ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeya Cumar Finish, Axmed Daaci iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa lagu go'aamiyey in lagu diyaariyo ciidan tiro badan oo beelweynta Daa'uud ah, kuwaas oo garab siinaya madaxweyne hore Farmaajo. Marka la fiiriyo cabashooyinka soo kordhaya ee beesha Daa'uud, waxaa ka mid ah inay waayeen kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda uu ku fadhiyo Muungaab oo ka soo jeeda beesha Galmaax. Sidaasi daraaddeed waxa ay doonayaan inay ku qaadaan loolan siyaasadeed oo aan caadi ahayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda mudaxileedkiisu ay ka hartay keliya wax ka yar 30 maalmood. Marka la fiiriyo kulankii u dhexeeyey siyaasiyiinta ugu waaweyn ee beesha Daa'uud, gaar ahaan Cumar Finish iyo Axmed Daaci, waxaa ka soo baxay war wanaagsan, kaas oo ah in la isku dhaarsaday in mar kale dib loo diyaariyo ciidan tiro badan oo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo, islamarkaana noqda badbaado qaran. Dhinaca kale, Odowaa Yuusuf Raage ayaa diyaarinaya saraakiisha ugu waaweyn ee beesha Harti Abgaal, kuwaas oo dabcan noqon doona qaarkood kuwa u jaba dhanka madaxweyne Farmaajo, halka kuwo kale u qorsheeyey inay gaaraan hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka la gaaro 15-ka Mey oo hadda inaga xigto wax ka yar 30 maalin. Xaaladda guud ee dalka ayaa aada u cakiran. Madaxweyne Xasanna waxaa dhammaanaya muddaxileedkiisa. Siyaasiyiintii ka soo horjeeday ee beesha Abgaal, gaar ahaan beelaha Harti Abgaal iyo Daa'uudna, waxa ay diyaarinayaan kacdoono waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaanayo ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo madaxweynaha jamhuuriyadda, horey waxa uu irdaha ugu xirtay beesha Daa'uud, haddana waxaa tareenkiisa ka dega beesha Harti Abgaal oo ninkii ugu dambeeyey oo xil hayay uu ahaa sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana la filayaa in labadaas beel ay bilaabaan kacdoono waaweyn, inkastoo uu garab ka helayo beesha Waceesle ee uu ka soo jeedo iyo beesha Galmaax Yunis. Haddaba kulamo gaar gaar ah oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa uu Odowaa Yuusuf Raage ugu ballan qaaday Farmaajo inuu siin doono wax weliba oo uu ku garab taagan yahay madaxweynaha xilka ku aaminay, taliyihii ciidankana ka dhigay, gaarsiiyana darajada janan, isagoo mar kale doonaya inuu dib ula soo korseeyo madaxweyne Farmaajo ama Sheekh Shariif midkood oo loo arko labada siyaasi ee Odowaa Yuusuf Raage abaalka weyn u gashay. Dhinaca kale, Cumar Finish oo hal maalin xil aan ka qaban muddaxileedkan madaxweyne Xasan, wax tale ana aan laga gelin beesha Daa'uud iyo talooyinkeeda gaarka ah, ayaa waxa uu aada uga caraysan yahay madaxweyne Xasan, kaas oo doorbidaya inuu isaguna qaato go'aan weyn oo uu doonayo inuu ku dhabarjebiyo hanka madaxweyne Xasan ee ah in mar kale uu dib isku doorto. Xaaladda guud ee dalka ayaa aada u cakiran, jawi siyaasadeed ayaa lagu jiraa. Farmaajo iyo Shariif ayaa ilaa iyo hadda ah.
Siyaasiyiinta ugu cadcad ee garabka ka helaya saraakiil, askar, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhaqanka beesha Abgaal, kuwaas oo qaarkood ay si weyn kaga soo horjeedaan madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa soo baxaya war sheegaya in bishan Odowaa Yuusuf Raage oo hadda Nairobi ku sugan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale xubnaha mucaaradka qaarkood ay magaalada Muqdisho imaadeen, kuwo kalena waxaa lagu wadaa inay yimaadaan inta lagu guda jiro bishan hadda Abriil ah oo dhammaadka ku dhow. Waxaana muuqata in siyaasiyiintii ugu waaweyneed ay dalka soo wada gaarayaan. Labada siyaasi ee cabsida ugu xoogan miisaankana leh Xasan Sheekhna uu ka cabanayo waa Farmaajo iyo sidoo kaleba Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed waxaa loo arkaa ninka heli kara ciidanka ugu badan ee Badbaado Qaran, dagaalyahan ah, sidoo kale wax badan goyn kara marka ay timaado arrimaha siyaasadeed, gaar ahaan dhanka isjijiidkan oo kale, iyadoo la xasuustay in muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu ahaa ninkii ugu badnaa ee keenay ku dhowaad 50 Cabdibile, kuwaas oo noqday Badbaado Qaran, isla markaana keenay in Farmaajo uu dib u loqo hankiisii ku aadanaa inuu yahay musharax madaxweyne ama muddo kordhin 2 sana ah loo sameeyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay dul hoganayaan dhammaan eedeymaha, kuwaas oo mucaaradku ay ku eedeynayaan inuu doonayo inuu qabsado doorashooyin isagu isugu caanashubayo, halka sidoo kale xubnaha mucaaradkana ay iyaguna ku doodayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn marka la gaaro 15 May oo hadda inaga xigto wax ka yar 30 maalmood, taas oo qorshuhu uu yahay marka uu dhammaado muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Xasan in xubnaha mucaaradkuna ay qaadaan tallaabooyin waaweyn. Labada siyaasi ee cabsida ugu xoogan laga muujinayana waa Farmaajo iyo sidoo kaleba Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo hadda helay xogta sheegaysa inay haystaan ciidamada ugu tirada badan ee Badbaado Qarantu, islamarkaana diyaar u ah inay ka hortagaan damaca madaxweyne Xasan ee muddo kordhinta ah. Waa hagaag. Dhinaca kale, dad shacab ah ayay dowladda Soomaaliya maanta ay ku laysay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadkan shacabka ah waxa ay ku doodayaan inay yihiin dad deegaanka ah, dhulkoodii danta guud ahna lagu wareejinayo dad ganacsato ah. Sidaas daraaddeed banaanbaxyo waaweyn ayay sameeyeen. Waxay sidoo kale ka hortageen gaadiid cabdibilayaal ah oo ay saaran yihiin qoryaha waaweyn. Sida idiin muuqata, wiilkan dhallinyarada ah ayaa ka mid ah dadkii maanta ku dhintay shaqaaqadii ka dhacda degmada Dayniile oo booliisku ay xabad ku rideen dadka shacabka ah, halka sidoo kale dibadbaxayaasha ay ku doodayaan erayo ka dhana madaxweyne Xasan, sidoo kalena ay doonayaan inay cadaalad helaan. Ilaa iyo laba ruux ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaalkii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo salka ku haya arrimo dhulboob ah. Arrinkan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay xoog saarayso inay iyadu markaasi gado dhulka danta guud ee degmada Dayniile ku yaala, gaar ahaan dhulkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd aagaas, iyadoo dhinaca kale wararka qaar ay tilmaamayaan in hadda kacdoono waaweyn ay ka socdaan isla gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xaaladda guud ayaa aada u cakiran. Xogaha aan helaynana waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka amar qaatay madaxweyne Xasan ay maanta xoog ku galeen gudaha degmada Dayniile, kuwaas oo dilay dad shacab ah. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata banaanbaxyo waaweyn. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo muujinaya sida ay kaga xun yihiin falkii maanta ka dhacay, iyagoo dhinaca kalena baaq u jeedinaya xubnaha mucaaradka oo ay ka dalbanayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka qabtaan.
Waxaan halkaan ka caddaynayaa ama u sheegayaa dowladdeena sharafta badan oo dhehayna dowladda ay idiin joogto, ma waxaan xaq u leenahay shacabka Dayniile maalin kasta inta la burbursado, dhulka laga dhaco, habrahana la dilo, odayaasheena la dilo? Baan xaq u leenahay? Haddaana nagala bixin oo ciidankan uu noo jooga qaraa fadhiyo oo Yaasiin gana ganaha Allaha ka jebiyo oo noo jooga, haddaana nagala bixin Yaasiin waa iska horwareejinaynaa insha Allahu bismillaah. Urursadaha rufiyaaniinta oo ka daba socda mid mid aanu ognahay, mid mid aanu ognahay, haddaan la tahriibeynin tuugadaan, haddaan la tahriibeynin tolkaaga waaye, tuugadaan tolkaaga waaye, haddaan la tahriibihaynin, haddaan la tahriibihaynin. Xasan Shiiqoo naga soo garbax. Yaasiin haddaad keenta naga bixi, haddaadan keenin waa iska bixinaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Karaloo kufaarka naara, karaloo kufaarka naara, anaa kifeelahaaye, iskaadiida daalu waaye, Dayniilow dagii rabaaye.
Bismillaah. Waxaan kuu sheegay, Xasan Shiikow, waa laguu qabtay, qof walbaa kula hadashay, dhagahaad iska daariday, ummaddii oo dhan hal dhagad waa ka dhagaad ka furaysatay. War annagu ardayniil haddaan nahay, meel uma soconno, dhulkeenna waa kula ehaynaa, meelan aadna ma naqaano, meel uma soconno, waa kula ehaynaa dhulkayna. Ummaddii Xasana wax nala qabo, dowladdayna aragtay ku dhahayeen, waa lagugu daalay. Annagu dhulkeenna waa ku dhimanaynaa. Wiil haddaan leenahay, indhoole haddaan leenahay, jiis haddaan leenahay, gabar haddaan nahay, wiil haddaan leenahay, dhulkayna ma ka tegayno, waa ku dhimahaynaa. Xasan Shiikow, haddaad Mursada xabsi deeqa aad haydo yaa iyo haddaad adigu malakameed u tahay ood dhamay karto, adigaa lagaa rabaa. Annagu meel uma soconno. Ummaddii oo dhan waaba baabi'isay, laakiin waxaad baabi'i karta baabi'isay. Murusade meel uma socoyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dhulkayna ka tegaynin. Hal mar waa la dhihi doonaa qabiil Hawiye ka mid ah baaba'ay waa la dhihi doonaa, waana Mursade. Annaga dhulkeenna meel ugama soconno, meel ma aadayno, waa ku leehaynaa, waa ku leehaynaa. Gabar jiisa inta naga dambaysana, wallaahi inaadan dhul Mursada ku raaxaysayn, shil ka soo baxana aadan cunaynin. Ma fahantay? Haddaad naga leexo weydana, Ilaahay wiilal noo dagaalamana waa na siiyey, gabdho qayshana waa na siiyey.